Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaad naga daawanaysaan guud ahaan shanta qaarada caalamka aad naga heli kartaan iyo sidoo kale baraheena bulshada. Barnaamijkeena Xuuraansi oo sida magaciisaba ka muuqata wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dunida aad nooga barateen inaan idinkula wadaagno subaxnimadan. Warar waaweyn ayaa ka cusub gudaha wadanka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay, ayaa qasan kadib markii salaadii subax ee maanta ay duulaan culus ku ekeeyeen dhammaanba jihooyinka magaalada ciidankii Lafta Gareen, kuwaasi oo sheegay inay guud ahaanba la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Afhayeenka Lafta Gareen, Ugaas Xasan, oo bejkiisa Facebook Live ka soo galay, waxa uu sheegay in uu bartamaha magaalada Baydhabo ku sugan yahay, islamarkaasina ciidanka Lafta Gareen ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada, isagoona ugu baaqay shacabka magaalada Baydhabo in ay wadooyinka isugu soo baxaan oo xorriyadooda ay u dabaaldegaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Isla wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed oo isna halkaasi ka hadlay, waa sida uu sheegay, isagoona sheegay inuu ku sugan yahay Baydhabo, waxa uu sheegay in ay maanta si buuxda ula wareegeen Baydhabo, islamarkaasina ay xorriyaddii shacabka Koonfur Galbeed dib u soo celiyeen. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in kooxaha khawaarijta ay duulaan kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, ciidamada xoogga ee ku sugan Baydhabona ay iska caabiyeen. Isla wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madoobe, uu hogaamiyo wasiirkiisa Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo iyada oo gadaashiisa ay xabadi ka socoto oo xabadda dhawaqeeda la maqlaya, waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin sheegashada ciidanka Lafta Gareen ee ah inay Baydhabo la wareegeen, isagoo sheegay intaasi aysan wax dhici kara xitaa ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in kooxaha khawaarijta ay Baydhabo duulaan kusoo qaadeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay baabuur kuwa dagaalka oo horey loo sheegay ama ay u sheegtay in ay Shabaab ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo isla maanta la sheegay, waa sida hadalka dowladda Soomaaliya u dhigtay, in lagaga qabtay magaalada Baydhabo ciidanka Lafta Gareen, taasi oo dowladda Soomaaliya ay isku xirayso Shabaab baa duulaan kusoo qaaday Baydhabo iyo baabuur ay horey Shabaab nooga qabsadeen ayaan Baydhabo ku qabsanay. Balse ciidanka Lafta Gareen waxay sheegeen in iyagu ay Baydhabo amnigeeda gacanta ku hayaan, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmahan ku sugnaa maamulka Galmudug, islamarkaasina kulamo kala duwan deegaanadaasi ka waday, ayaa xilligan waxaa isaga oo gaadiid tiro badan oo kuwa dagaalka ah oo ay beebayaal ku jiraan ay gelbinayaan waxa uu kusii jeedaa magaalada Gaalkacyo, iyada oona magaaladaasi qaybo ka mid a isu diyaarinayso dhoweynta madaxweynaha qeybta Galmudug waaye ee qeybta Puntlandna waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo wacad ku maray inuusan daanta kale ee dhanka Puntland ay maamusho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan lug soo dhigi karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse waxaan sugaynaa marka uu gudaha magaalada Gaalkacyo uu galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku ekaan doono qeybta Galmudug iyo haddii uu u gudbi doono qeybta Puntland. Halkaasi wixii kasoo baxana waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, isla intaynaan kasoo laaban dhanka maamulka Puntland, weli waxaa socdaa is-abaabulka iyo kala shakiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihii ku hadhay Puntland iyo maamulka Puntland, iyadoona Puntland ay ka shaqeynayso sidii dhammaan ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanadeeda ay gacanta usoo gelin lahayd oo loogu soo biirin lahaa ciidamada maamulkaasi Puntland, iyadoo weli ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa federaalka oo ku sugan deegaamo iyo magaalooyin ka tirsan maamulkaasi. Haddii aan usii gudubno maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaa gaaray wafdi sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale uu qeybsamaha agaasimaha ama madaxa sanduuqa gargaarka bini-aadanimada ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay oo wafdiga Qaramada Midoobay inay u kuurgalayaan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasina ay doonayaan intii karaankooda inay wax ka qabtaan, iyagoona kulamo gaargaara la qaatay maamulka iyo hogaanka maamulka Waqooyi Bari, kadibna dib uga soo laab safarkaasi. Isla safarkaasi waxaa ka hadashay maamulka Somaliland oo sheegtay in Qaramada Midoobay ay ilduuftay.
Oo deegaano ka tirsan Somaliland ay booqasho ku tageen, taasi oo ay sheegtay in Somaliland aysan Qaramada Midoobay iyo howlaheeda samafalka saameyn ku yeelanayn, balse loo baahnaa in ay marka hore Hargeysa soo marto oo ay isla ogaadaan deegaanada Qaramada Midoobay ay booqanayso, waa sida Somaliland ay hadalka u dhigtay. Balse Waqooyi Bari waxay sheegtay inay ka xorowday Somaliland iyo Puntland inteeda kale, islamarkaasina ay si toosa u hoos tagto federaalka, iyadoona halkaasi laga yagleelay maamul hoos yimaada federaalka oo uu hogaamiye u yahay Firdhiye. Waxay Qaramada Midoobay sheegtay in ay guud ahaanba xaalad aada u qallafsan ka jirto maamulka Waqooyi Bari, loona baahan yahay in si deg dega loo farageliyo. Dhanka kale, khasaare kala duwan ayaa kasoo baxaya isla dagaalkii saaka ee magaalada Baydhabo, iyadoona si rasmi ah loo sheegi karin, balse dhinacyada labada dhinacba dad badan ayaa ka dhintay oo shacabkii magaalada ku sugnaana ay saameyntoodu ay gaadhay. Wixii warar ah ee dowladda iyo dhinaca kale ay kasoo saaraanna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa shaashada telefishinka TTN. Muqdisho haddii aan kusoo laabano, waxaa wararku sheegayaan in kulamo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya mucaaradka gebi ahaanba ay fashilmeen, albaabkaasina uu soo xirmay, waa sida ay wararka uu telefishinka TTN helayo ay sheegayaan. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu baarlamaanka uu guddoomiyaha u yahay u midayn lahaa xildhibaanada tabashooyinka ku maqan ee ka gadoodayna baarlamaanka iyo maamulkii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana tabashadooda inta uu dhageysta uu dib ugu soo celin lahaa kulamada Golaha Shacabka si ay qeyb uga noqdaan, isagoo oona kulamo hore la qaatay. Waxaana uu sheegay in uu ka shaqeynayo inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, tabashooyinkoodana uu dhageysto, islamarkaasina uu xallin doono dhammaanba tabashooyinka ay qabaan xubnaha ka tirsan Golaha Shacabka ee ka gadooday kala fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka ama horey looga xanibay. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo dhankooda warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in uu niyad wanaag hayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kulamadii ay yeesheenna ay wax badan isla meel dhigeen, inta kalena inay dhammaato ay ku rajawan yihiin, waa sida xubnihii mucaaradka ay hadalka u dhigeen. Mucaaradka musharaxiinta ee fadhigooda uu yahay Hotel Jaziira ee Muqdisho waxay sheegeen in xaaladda wadanku xilligan uu marayo ay tahay meeshii ugu dambeysay oo dadkii ay baahi u dhimanayaan, dowladdiina cagafteeda ay iska wadato. Musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka qeybgalayay barnaamijka falanqeynta ee telefishinka TTN waxa uu ku eedeeyay Villa Soomaaliya in ay shacabkii ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shacabkii ay matalayeen in ay dayaceen, isaga oo sheegay in shacabkii oo duleedyada Muqdisho ku tabaalaysan iyagana ay cagaftooda iska wataan oo lacagaha iska daldalanayaan. Waxa uu ku tilmaamay koox gaangiisa oo wadanka qabsatay. Waa musharax madaxweyne Fiqi oo ka qeybgalayay barnaamijka falanqeynta ee telefishinka TTN. Waxaa dhanka kale uu musharax madaxweyne Fiqi ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddo dhaafka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu iska casilo xilka madaxweynenimada, waaba haddiiba uu dareen leeyahay, waa sida uu hadalka u dhigay, maadaama waxa hadda la isku haysto ay tahay gorgortanka ahaa Gaalkacyo labadeeda qayb, qaybna wuu tegi karaa, qaybna ma tegi karo, taasoo uu sheegay in aysan sharaf u ahayn madaxweyne federaal sheeganaya in deegaan ka mid a deegaanadii uu maamulaya in la yidhaahdo lug ma soo dhigi karti, taasoo uu sheegay haddii in uun ay dareen iyo damqasho iyo dadannimo ku hadhay in uu iscasilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii gabagabadii aan usii gudubno dhanka iyo Bariga Dhexe, waxaa socda kulamo gaargaar ah oo la doonayo qeybaha kala duwan ee wadamada Khaliijka iyo Iiraan in lagu kala dab qaado, maadaama si ba-an ay isugu dhiiqadeen, islamarkaasina dagaaladii Bariga Dhexe ka socday ay saameyn ba-an ku yeesheen. Maraykanku waxa uu isku dhuftay Carabtii Suniyiinta ahayd iyo Shiicadii, kuwaasi oo xilligan midiyaha isu soo faysanaya, iyadoona ay suurtagal tahay haddii xaaladda weji kale aan loo rogin in dagaal lugta uu dhex maro.